Saaxiibka dhabta ah waxaa lagu dareemaa xilliyada ay jiraan xaaladaha khatarta nafsadaada ay ku jirto inuu kaala qayb qaato, weliba xilliyada aad wajahayso xaalad amni darro ah inuu kaala qayb qaato difaaca nafsadaada. Bal ka waran daawade, qofkii aad ugu yeeraysay inuu yahay saaxiibkaagii dhabta ahaa haddii uu sabab u noqdo dhimashadaada? Taasi waa waxaan ku falaqay doonno qisadeenna maanta ee aad ku xanuunka badan. Qisadan waxay ugu duwan tahay kiisaskii hore, waxyaabo badan oo aad u yaab badan ayaa ku jira. Saaxiibada ku xiran kanaalka ayaa waxaan si sharaf leh idiga codsanayaa oo aan idiin xasuusinayaa muuqaalka inaad like noo saartaan sidii muuqaalka hore camal aad like nooga saarteen. Haddii aad nagu cusub tahayna kanaalka subscribe noo dheh si aan dhowaan u gaarno insha Allahu 10,000 oo subscribe. Adiga uun keliya ayaa naga dhiman daawade, ee walaalkaa subscribe-ta u saar si uu dhowaan u gaaro insha Allahu 10,000 oo subscribe. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ee gudaha inoo geliya muuqaalkeenna oo faahfaahsan saaxiibayaal. Qisada maanta aan ku falaqay doonno muuqaalkeena waxay ka dhacday waddanka Singabuur. Haddii aad ka mid tahay dadka iga daawada waddankaasi, fadlan sharaf ayay ii tahay ee comment igu soo qor daawade. Haddaba waddankani Singabuur waa mid ka mid waddamada ku yaala koonfur bari qaaradda Aasiya. Waddankani Singabuur waa mid ka mid waddamada ugu dhaqaalaha badan qaaraddaasi Aasiya, wuxuuna kaga jiraa kaalinta 10aad qaaradda Aasiya oo dhan. Waddankani Singabuur dhaqaalaha ugu badan wuxuu ka soo saaraa xagga dalxiiska. Sababta ugu weyn ee waddankani dalxiiska dhaqaalo badan ugu sameeya waxay tahay waxaa yimaada sannad kasta malaayiin qofood. Sababta ugu weyn ee dalxiiskiisa loo xiiseeyana waxaa ku yaala goobo badan oo aad iyo aad u qurux badan una gaara waddankani. Dhirta ku taalla waddankani Singabuur marka aad fiiriso waa dhir aad u qurux badan, iyada oo dhanna wada cagaaran. Waxaadna jeclaysanaysaa maantao dhan in aad daawato. Sababta dhirtani inta badan aad u jeclaysanayso waxay tahay iyada dhan waa cagaar, waxaadna dareemaysaa xaaladdaas inaad ku jirto jawi qurux badan, sababtoo ah dhirtani way adag tahay inaad ka hesho waddamada kale ee caalamka. Dabcan waddanka Singabuur waxaa ku tilmaami karnaa in ay ka jirto nolol qurux badan. Haddaba waddankani maadaama uu yahay waddan aad iyo aad dhaqaalihiisu u sii goraya, sanadba sanadka ka sii dambaysana dhaqaalihiis uu cirka sii galayo, waxaa u soo shaqo doonta waddamada faqriga ah ee ku yaalla isla qaaradda Aasiya. Waddamada faqriga dadkooda ay yihiin ee inta badan u soo shaqo doonta ee ku yaalla isla qaaradda Aasiya waxaa weeyaan aad iyo aadna ay ugu badan yihiin waddanka Filibiin iyo waddanka Fietnaam. Siiba waddanka Filibiin dadka jooga, maadaama waddankooda ay adag tahay shaqo lacag culus lagu qaadanayo inay ka helaan, waxay u soo shaqo doontaan waddanka Singabuur iyo waddanka Maleesiya. Waddanka Singabuur waxaa yimaaday haddaba labada gabdhood ee qisadeennu maanta ay ku saabsan tahay. Labadaasi gabdhood waxay si wada jir ay ugu yimaadeen waddanka Filibiin. Gabadha koowaad waa 29 sano jir, waxaana loo yaqaanaa Guwan Aguilar. Gabadha labaadna waa 26 sano jir, waxaana loo yaqaanaa Jane Labuabla. Maadaama labadooda isku luqad ay ku wada hadlaan, hal waddanna ay u wada dhashteen, labadani gabdhood deg deg ay isku fahmeen, taas oo keentay labadooda inay ku heshiiyaan hal qol inay ka kiraystaan mid ka mid ah guryaha ku yaalla waddankaasi Singabuur, sidaasna ay u shaqo tegi jireen. Labadani gabdhood markaan ka sheekayna taariikhdooda, gabadha weliba loo yaqaano Jane Labuabla, iyada waxay ka timaaday waddanka Filibiin, magaalada loo yaqaano Central Luzon. Magaaladaas waa mid ka mid a magaalooyinka ku yaalla waddanka Filibiin, waxayna waddankeeda Filibiin ay ugu soo tagtay ninkeeda iyo wiilkeeda oo 9 sano jir ah. Halkaana ujeeddada ugu weyn ay u timaaday waxay ahayd inay ka shaqaysato. Iyada gabadhan ay isbarteen, waxayna sidaasi guri ugu kiraysteen meesha loo yaqaano Lucky Plaza. Meeshaani loo yaqaano Lucky Plaza waxay ku taallaa bartamaha waddanka Singabuur. Halkaas ay labadani gabdhood wada joogeen, cuntada halkaas ay ku karsa jireen, aad ay isku fahmeen, aad ayaynu isku dhex galeen. Iyaga sidaas ay ku wada noolaayeen. Xaaladooda saaxiibtinimadani waxay gaartay meeshii ugu sarraysay, maadaama ay yihiin dad isku luqad ah, hal waddanna ka soo wada jeeda. Labadani gabdhood iyagoo xaaladooda sidaasi ahaa, waxay bilaabeen markii dambe inay lacag iska daynsadaan. Midba midda kale way ka daynsan jirtay, wayna u soo celi jirtay.
Taasna ugu dambayntii iyaga dhexdooda waxay ka dhex abuuri doontaa dhibaato aad u weyn. Gabadha loo yaqaano Kuwaan iyada waxay soo qaadanaysay deymo. Deymahaasi ay ka soo qaadanaysay meelaha kala duwan ee waddanka Singabuur waxay keeneen iyada inay ku sii bataan. Taasina waxay keentay iyada inay stress ay ka qaado. Saaxiibteeda Jane ayaa aragtay, waxayna tidhaahdaa, "Aniga ayaa kaa caawinayo oo deyntaasi kaa bixinaya, balse adiga marka aad shaqaysato waa ii soo celi doontaa." Waa qaladkii ugu weynaa ee ay samaysay gabadha loo yaqaano Jane Labuabla, sababtoo ah haddii ay iyada arrintaasi dhihi laheen, saacan intaasoo dhibaato kuma dhici lahayn, balse qadarta ayaa qorneed. Haddii sheekada aan sii wadno, markay caawisay kadib oo gabadhani ay iska dhiibtay deymihii lagu lahaa, haddaba haweeneyda loo yaqaano Kuwaan waxaa ku sii badanayay marba marka ka sii dambayso cadaadiska iyada saaran, cadaadiskaas oo ah ilmaheedii ay ka soo tagtay iyo familkeeda oo ay uga soo tagtay waddanka Filibiin iyo deynta saaxiibteeda ay ku leedahay. Taasina waxay keentay iyada inay niyadjab weyn ay ku riddo. Niyadjabkaasna waxay u keentay inay maskaxiyan iskula hadasho. Ugu dambayntiina waxaa dhacday gabadhani inay samayso arrin aad u xanuun badan. Haddaba sidee wax u dhaceen? Taariikhdu markay Sebteembar 9-keedii sannadkii 2005-tii, haweenaydan loo yaqaano Maariyi waa mid ka mid a haweenka nadiifiya dhulka, gaar ahaan waxay nadiifinaysay waddada loo yaqaano Orchard Road. Waddadaasi iyada oo nadiifinaysa, saacaddu waxay ahayd xilliga 1:45 PM xilliga waddanka Singabuur. Waxay waddada ku aragtay weliba meesha ay nadiifinaysa meel u dhow dhalo aad iyo aad u weyn. Dhaladiina markii ay fiirisay waxaa ku dhex jirtay boorso. Boorsadii markii ay furtayna waxay ku dhex aragtay madax, madaxaas oo keligiisa gooni loo soo jaray. Madaxii gooniga loo soo jaray markay aragtay way argagaxday haweenaydii dhulka nadiifinaysa, waxayna deg deg u wacday booliska. Booliskii goobtii ayay yimaadeen, waxayna isla markii baaritaan ay ku bilaabeen madaxii boorsada lagu dhex arkay. Markii ay baareenna waxaa deg deg madaxaasi u soo maajgareeyey uu noqday haweenayda loo yaqaano Jane Labuabla, sababtoo ah inta badan waddanka Singabuur marka aad soo gelayso waxaa lagaa qaadayaa xogtaada iyo dhammaanba DNA-daada iyo wax kastaoo ku saabsan. Maadaama iyada ay aheeday dadka soo galay waddankani kana imaaday waddanka Filibiin, Jane Labuabla xogteeda DNA-da iyo waxa oo dhan horay ayaa loo haayay. Sidaas ayaana lagu aqoonsaday dhibanaha. Aan sii wadna sheekadee. Madaxii markii laga soo bixiyey halkaa, waxaa madaxa hoostiis yaallay qaybaheeda kale ee jidhka oo la jarjaray. Waxaa intaa ka maqnaa lugaheedii, gacmaha, balse inta kale oo dhan jidhkeeda waa la soo jarjaray, madaxa ayayna ka hooseeyeen, taas oo rucbi argagaxba ku beertay dadkii kiiskani baarayay iyo markii lasoo bandhigayba qisada. Intaa kadibna hadda, saaxiib yaal, waxaad isweydiinaysaan lugaheedii iyo gacmaheedii oo ka tirsan jidhka haweenaydan loo yaqaana Jane Labuabla halkee laga heli doonaa? Dilaagase sidee lagu ogaan doonaa? Goobta uu joogase sidee lagu gara doonaa? Aad bay u yaab badan tahay sida lagu gara doona ee la socda. Intaaba markii la ogaaday, waxay bilaabeen boolisku inay raadiyaan gabadhani dhibanaha ee Jane Labuabla loo yaqaano halkii asal ahaan ay ka deganeeday Singabuur. Iyaga oo raadintaasi ku dhex jira ayaa baariyaashu waxaa loo sheegay xaqiiqo kale oo qaraar oo xanuun badan leh. Taariikhdu markayda Sebteembar 10-keedii sannadkii 2005-tii, waxaa la arkay qaybaheedii hare ee jidhka, waxaana lagu arkay meesha loo yaqaano MacRitchie Reservoir. Meeshaasi qof taagan oo gaari sugay ayaa wuxuu arkay boorso. Qofkii gaariga sugayay markii uu arkay boorsada wuu aaday dhankii boorsada. Markii boorsada uu aaday uu kala furayna, wuxuu arkay joornaallo ay ku duuduuban yihiin walxo. Joornaaladii ayuu ka furfuray walxihii, wuxuuna arkay gacmo la jarjaray iyo lugo la jarjaray. Qofkii oo arka gaxsan ayaa wuxuu deg deg u wacay booliska. Booliskiina sidii ay goobta ku soo gaareen, iyaga ayaana la wareegay arrintii. Boorsadii markay baaritaan ku sameeyeen, lugihii iyo gacmihii la soo jarjarayna ay fiiriyeen, waxay ogaadeen mar kale DNA-da waxaasi la soo jarjaray ee jidhka bini'aadamka ah in ay tahay haweeneyda loo yaqaano Jane Labuabla. Aad baa looga naxay dhab ahaantii wax halkaa ka dhacay.
Dhammaantiin hadda waxaad xiisaynaysaan sidee lagu ogaan doonaa dembiilaha. Haddaba dilaaga haweenaydan Jane Labuwable loo yaqaano sidaasi u dilay ee xanuunka badan leh ee argagaxa iyo rucbiga idigu abuurtay, wuxuu sameeyey qaladkiisii ugu weynaa ee lagu soo qaba lahaa. Iyadii markii la dilay oo intaasi ay arkeen, joornaaladii ayay baareen dembibaarayaashu. Markii joornaaladii ay baareen, joornaaladaasi mid ka mid ayaa waxaa laga helay adrees iyo qof magaciisa. Adreeskaasna wuxuu ahaa sidaan: Sengalate 9 Srinjon, waddada 2. Haddaba baarayaashu waxay bilaabeen in ay raadiyaan adreeskaasi qofkii meesha ay ku arkeen, in ay si wada jir halka ay u raadiyaan. Dhab ahaantii 12 saac oo ay baaritaan wadeen, ugu dambayntii way heleen adreeskii iyo halka uu ku yaallay. Gurigii ayay ugu dambayntii tageen, waxayna gargaraaceen albaabka. Xilliga albaabka ay gargaraacayeen, qofka guriga iskale ma joogin. Keliyii waxaa joogtay haweenayda loo yaqaano Kuwaan. Markii albaabka ay furtay Kuwaanna, Kuwaan horay ayaan u soo sheegnay, iyada waxay saaxiibo la aheeday Jane Labuwable oo hadda dhibanaha ah. Haddaba Kuwaan markii la fiiriyey, dembibaarayaashu iyo saraakiishii booliska halkaa joogtayna ay fiiriyeen, waxay wejigeeda ka dareemayeen xasilooni, mana u ekaynba qof dembiile ah. Laakiin dembibaarayaashu way xidheen iyagoo arrintaasi ku tuhunsan. Markii ay xidhaayeenna, iyada waxay kula dhaqantay booliska iyo dembibaarayaashu qaab akhlaaq leh oo degganaan ay ku jirto. Intaa kadib iyadii markii la xiray, baarayaashu waxay baaritaan xooggan ay ka bilaabeen gurigii ay degganaayeen oo hadda ay ku qabteen haweenaydan loo yaqaano Kuwaan. Gurigii markii baaritaan xooggan lagu sameynay, waxaa la arkay markii ugu horraysay haweenaydan madaxeeda la soo jareeyey, waxaa jirtay mara halkaasi lagu soo duuduubay qaybo ka tirsan jirkeedii la jarjaray. Markii madaxeeda la soo jareeyey iyo qaybaheedii jidhka la soo jarjarayay oo maradaasi ay ku duubneed, maradaasi 10 inji oo ka mid ay gurigii ka heleen. Muddo badan oo gurigii ay baarayeen dembibaarayaashu way ka waayeen ugu dambayntii gurigii wax raad kale oo faldembiyeed ah. Intaa kadibna waxaa la bilaabay in waraysi laga qaado haweenayda dilka lagu shakisan yahay loo yaqaano Kuwaan. Kuwaan markii ugu horraysay ee dembibaarayaashu su'aalaha ay ku bilaabeen, iyadu way iska ooysay, balse wakhti dheer oo ay ooynaysay, 24 saac kadib iyada way qiratay. Waxaana laga waraystay sida aad u dishay iyo sababta aad u dishay waa maxay. Su'aalahaasna idinka waad xiisaynaysaan sida aan dareemaya, saaxiibayaal. Haddaba aan ku bilaawna sida ay u dishay. Taariikhdu markeedii Sebteembar 7deedii sannadkii 2005-tii, labadooda waxay ku raaxaysanayeen abaartamantigani ku yaalla meesha loo yaqaano Sangalayd. Cunno ayay karinaysa oo casho ah haweenayda hadda dilka looga shakisan yahay ee Kuwaan loo yaqaanaa. Labadooda caadi bay ahaayeen, xaaladoodana caadi ayay iska heeday. Balse mar un haweenayda la dilay loo yaqaana Jane Labuwable ayaa waxay ku soo hadal qaaday saaxiibteeda Kuwaan oo ay tidhi: "Lacagtii deynta aan kugu lahaa ayaan doonayaa." Meeshaas ayuuna khilaafkooda ka bilowday isla habeenka. Labadooda sidii ay lacagtaas ugu murmayeen oo ay isku khilaafayeen, khilaafkooda marba marka ka sii dambaysa uu sii siyaadayey. Khilaafkoodii ugu dambayntii wuxuu isku sii beddelay gacanka hadal. Gacanka hadalkiina wuxuu keenay ugu dambayntii labadooda inay isdagaalaan oo caadi isku dagaalaan. Dagaalka labadooda dhex marayna waxaa ku guulaysatay haweenayda dilka lagu shakisan yahay Kuwaan loo yaqaanaa. Midda kale, dhulka ayaa lagu kala tuuray oo lagu lagday. Kuwaan waxay tidhaahdaa: "Aniga xilligii dagaalku u dhacayay maskaxdeedu way tagtay. Mar un waxaan ku soo baraarugay anigu iyada oo aan dilay. Markii aan arkay iyada in aan dilay oo kow aan kaga siiyeyna, waxaan bilaabay sidii aan u tirtiri lahaa faldembiyeedka aan halkaasi ka sameeyey, maadaama ninka guriga iskale uu imaanaya xilli dambe. Habeenkii ugu horraysay ee dilka aniga aan sameeyey, isla markiiba waxaan bilaabay iyada oo meyd ah in aan soo qaado oo aan geliyo armaajadayda. Armaajadayda markii aan geliyeyna, waxaan bilaabay isla markiiba haddana Gurigii in aan nadiifiyo oo dhiiggii halkaa yaal iyo waxyaabaha oo dhan aan ka tirtiro. Habeenkaasi ay ahayd Sebteembar 7deedii, anigu waxba ma sii samaynin, waan iska seexday. Ballayaab badanaa, saaxiibayaal, oo indhacadka haweenaydan oo arxan darana, meydka saaxiibteeda oo guriga u yaalla oo weliba armaajada ay gashatay habeenkii gurigii iska sii seexatay. Indha adeega intaasi gaaraya bal ka warrama. Iyadii habeenkii markay sidaas u seexatay, habeenkaasi habeenkii xigay waxay bilowday iyada in ay aado dukaan u dhowaa. Dukaanka waxaa loo yaqiin Mustafa Shopping. Dukaanka Mustafa Shopping iyada waxay ka soo gadatay mindi aad u fiiqan oo ku fiican in wax lagu jarjaro. Waxay kaloo ka soo gadatay faas. Waxay kaloo iyada ay ka soo gadatay gacmogashi. Waxyaabahaas oo dhan marka ay soo gadatayna, gurigay ayay ku soo laabatay apartmentigii ahaa. Saacaddu xilligaa waxay ahayd 3da PM amaba 9ka PM sida u taqaanid. Markii ay gurigii ku soo laabatay kadibna, waxay bilowday meydka saaxiibteedii habeenkii hore ay dishay inay jarjarto. Madaxii ay sidaas ugu goysay, qaybaheedii kale jirkan way jarjartay oo sidaas ay u kala googoysay. Markii habeenkii ay sidaas u kala jarjartay, subaxeediina way qaadday oo taariikhdu ahayd Sebteembar 9keedii. Madaxeedii ayay qaaday oo waxay ku soo tuurtay meeshii laga helayay ee aheeday waddada loo yaqaano Orchard Road. Orchard Road waan ognahay, qofkii qisada bilowgeeda soo dhegaystay, waa meeshii laga helay madaxeedii qaybo kale oo jarjaran oo jirkeeda ah. Maalintii halkaas markay ku soo tuurtay, maalintii xigta oo Sebteembar 10keedii sannadkii 2005tii, waxay aaday oo ay ku soo tuurtay haddana meydka saaxiibteeda qaybihii ka haray, weliba lugihii iyo gacmaha. Waxay ku soo tuurtay meeshii kale ee laga helayay oo aheeday MacRitchie Reservoir. Meeshaas ay haddana qaybihii kale ay ku soo tuurtay. Labada meel ee meydka laga kala helayna marka la fiiriyo aad bay u kala fogyihiin. Dembibaarayaashana arrinta ka yaabisay taas bay eeday. Sababta ugu weyn ee ay ku dishay waxaa weeyaan khilaafka dhexdooda ka dhex jira ee lacagtaasi deynta ah. Haddii aan idiin soo koobo sheekada, deyntaasi ay deymis ayaan ahaa factorka ugu weyn ee dilkani ay keentay iyo khilaafkani waxa uu ku bilowdayba. Intaasi haddii aan ugu soo gudubno, haweenaydani maxkamadaynteedii ayaa ugu dambayntii bilaabatay. Taariikhdu markay ahayd May sannadkii 2006dii, haweenaydan loo yaqaana Kuwaan maxkamadaynteedu way bilaabatay xilligaa. Xilligii maxkamadaynteedu ay bilaabanaysay waxaa waddanka Filibiin ka soo duulay ninkeedii. Ninkeedana waxaa loo yaqaanaa Edwin Aguilar. Haweenaydan maxkamadaynteeda inta ay socoto weli aan laga qaadanin go'aan rasmi oo iyada lagu xukumi karo. Marka ugu horraysaba waxaa loo diray, waa inta ay socoto maxkamadaynteeda weeyaane, dhakhtarka xagga maskaxda. Dhakhtarka xagga maskaxdan wuxuu soo sheegay iyada inay maskaxiyan u xanuunsanayso haweenaydani. Dhakhaatiir badan ayaa loo geeyey, weliba ay ka mid yihiin dhakhaatiirta psychology-ga. Dhakhaatiirtii oo dhan waxay isku raaceen iyada maskaxiyan inay u xanuunsanayso, ilaa ugu dambayntii uu caddeeyey dhakhtarka psychology-ga ee caanka ka ah waddanka Singabuur ee loo yaqaano Doctor Tami. Wuxuuna sheegay iyada maskaxiyan inay u xanuunsan tahay. Sababta ugu weyn ee ay u xanuunsanaysana waxaa lagu sheegay iyada stress weyn in ay ka qaaday deyntii badneed ee lagu lahaa iyo xaaladda waddanka ay u timaaday, oo haddana hadafkeedii ay gaari weysay oo ay ka soo tagtay ilmaheedii iyo ninkeedii. Marka sababta ugu weyn ee iyada maskaxdeedu stress badan ay iskugu furtay waxaa weeyaan arrimo la xiriira financial problem amaba wax la xiriira dhibaatada dhaqaalaha. Taasina waxay keentay iyada in xukunkii loo fududeeyaa. Xukunka qof sidaasi wax u dilay ee waddanka Singabuur yaalla waxaa weeyaan dil toogasho in lagu xukumo. Iyada way ka badbaadi nasiibkeedii. Haweenaydani ugu dambayntii maxkamadda ayaa la saaray, waxaana lagu xukumay iyada 10 sano oo xabsi ah. Waxaana xilligii la maxkamadaynayay goobjoog halkaa ka ahaa ninkeeda iyo dad kale oo badan oo qaraabada ah, wayna soo dhoweeyeen xukunkeeda. Intaa kadibna waxaa goobta ka hadlay xaakimka loo yaqaana VK Raja. Wuxuu sheegay iyada in ay caddeeyeen dhakhaatiirtoo dhan inay maskaxiyan u xanuunsanayso, sidaa darteed marka xukunka sababtaas ayaa ugu weyn inaan ugu khafiifin iyada.
Kiiskani halkaa ayuu ku soo dhammaaday ugu dambayntii. Saaxiibayaal, adigu maxaad la yaabtay dhacdadan inta aad daawanaysay? Aragtidaada inagu darso, waa inoo muhiim. Waan aqriyaa mar kasta kommentiyadiinna quruxda badan leh. Saaxiibayaal, mar kale waan ku celinayaa, qofka Singabuur iga daawanayo comment ha igu soo qoro inuu Singabuur joogan, ha ii soo caddeeya insha Allah. Insha Allahu, haddii Alla yidhaahdo, labada isbuucee nugu soo wajahan ee Ramadaanta ka dhiman safar yar ayaan yaro geli doonaa. Muuqaaladan isbuucii 4 ilaa 3 ayaan soo geli jiray. Waxaa laga yaabaa ugu yaraan inaan soo geliyo laba muuqaal insha Allahu. Safarkaas inuu Ilaahay ii fududay, ii soo duceeyey saaxiibayaal. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Ramadaanta inuu nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ha iga iloowin walaal muuqaalka inaad like ii saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.